Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdu. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale asxaabtayda sharafta iyo qiimaha leh, soo dhowaada. Waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtaan ood fiican tihiin, guli gobonnimo. Waxaan rabaa wax yar inaan ka tilmaamo. Waxaan arkay culummo Soomaaliyeed oo maaragtay ka hadlahaya Nairobi. Koley waa culummo, koley hadalka saan ka maqlayay aan page-ka aan ka dhageystay reerow markii ku tilmaamahayay. Ani way kasoo gudub, koley culummo caanoo la yaqaanay ahaayeen. Marka waxay leeyihiin dagaalka Laascaano ka socda waa in la joojiyaa, waa in dadka muslimiinta wax haysta oo ganacsatada iyo waa inay lacag guraan, waa in dhiigga muslimka la joojiyo. Aniga marka waxaan isweydiiyey, dagaalka Laascaano ma maanta uu xaaraan noqdo? Maalintii nimankaas isku goodin hayeen oo nimankaas garaadada lagu sheegahayo tu'tu'aan hayay iyo Muuse Biixi ay isku goodin hayeen, maxaa maaragtay culummadu ay dad ugu diri waayeen? Maxaa loo qayl dhaami waayey? Maxaa masaajida looga istaagi waayey? Maxaa loo dhihi waayey Ilaahay haddaa taqaanaan? Maxaa loo ehbi waayey? Maxaa hee loo ehbi waayey? Joojiya dagaalka maxaa loo dhihi waayey? Markii dadka isku baaba'ay oo dhallinyaradii baaba'day oo maaragtay nin jiriyaho oo maxaa tirahday magac raadisa uu yiri gala dagaalkii, dadkii uu baaba'shay, maxaa mid kaloo naxaynina ummadii uu dabka saaray oo dhallinyaradii iyo caruurtii eber laga dhigay, guryihii la jajabshay, dadkii ay duurka maaragtay magaalada deganaa ay duurka ku baaba'san yihiin, laga yaabo caruuro badan inay u le'daan shuban iyo qabow. Markaas waxaa laleeyahay ganacsatooy lacag soo gura, dadka Soomaaliyeedow lacag soo gura. War lacag in kagama baahnayne, shalayba guryahooday joogeene, maxaa guryahooda looga saaray? War hee dhahaya, war ummadan Soomaaliyeed waxaa nimanku sheega ah, culimmadii waa warlool oo wadaadkii waa warlool oo maxaa tirahdayay aan ii sheeg aan kii kale ii sheeg, maxaa garaadka isku sheegahay waa warlool. War hee dhahaya, talaadu hagee idinka martay? Nin shiiqahan kala hadloon ku yidhi waxaas ma xaq baa sidaas in la yidhaha? Markaasuu yidhi hadda ayay bislaadeen oo yidhiyo qolada aan garaadada isku sheeguna ay haddeer ogolaadeen, kuwa dowlad isku sheeguna hadda ayay nabadgelyo hadda labada dhinacba markay isku baaba'een oo labada dhinacba la baaba'shay ayaa maaragtay ayay ogolaadeen maaragtay ii sheeg nabad. Allah, war marka hore intaan wiil naga dhiman ma heshiidaan? Markaad isku baaba'daan oo balaayo idin maaragtay dowladaha adduunka gaaladii baa noo soo gurmanaysa. Balaayo idin gaalayda, balaayo idin gaalayda. War Soomaaliyeed goormay ilbaxahayaan? 2023 baa la marahayaa. 2023 ayaa waxay leeyihiin gaalaa noo soo gurmanaysa. Yaa war gaal markuu kuu soo gurmanahaya adiga caqligaaga meeyi? War ninku sheeg yahow, wallaahi wallaahi inaysan rag ahayn nimanka Soomaaliyeed, waayo ardadii meeshii yartahayd Ilaahay naga siiyey ayay dadka qaxinahayaan. Waxaan arkahay nin Soomaaliya oo dhahaya Ilaah adaa muslim naga dhigay, naag Hindiyaho oo la xambaarsan yahay oo leeyahay ninkeediyaa dhintay, ayadana marka nolosha lagu aasaya. Wallaahi annagaa ka liidana muslimnimana afkaan ka sheeganahay inaanan muslim saxa inaanan ahayn. Muslimnimaduna waa intaas aayadood iyo intaasoo Qur'aan iyo intaas axaadiis ayaa nabigu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Intaba annagoo garanayna ayaan inta diinta ku tumanno ayaan isgowgowracaynaa. Dadka guryahooda ha ka qaxinina reer Bani Israa'iil keliya aayadda Qur'aan dhihi aymayn. War walaalihiin naftiina weliba laga soo qada, naftiina guryaha ha ka saarnina. Yaa war dadka guryaha ha ka saarnina. War dadka markay bannaanka ay tagaan halis waxay u yihiin in gabdhihii yaraa la kufsado ayagii xataa dadkii, because qofkii waa qaawan yahay markuu gurigiisa ka baxo. Dhalinyaradii saaqid bay noqonay, no school, no Qur'aan, no dugsi, no maxaa tirahda caafimaad. War Ilaahay maa laga cabsado? Ninkii lacag leh reerkiisa meel fiican u geysan karaa, laakiin masaakiintii buushashkooda iskaga jirtay oo madaafiicda looga saaray, hadhowna inta laisku yimaado oo gacmaha lasa saaro oo lacag lagu kala qaato halkaas ayaa bas aliley waa la heshiiyey. Waayo heshiide ee dadkii dhintay hagee loo raacaya? Culummadiina halkaas waxay leeyihiin dadkii masaakiinta soo gura, lacag soo gura. War dadka masaakiinta lacagta laga gurahayo oo la cayrtaynhayo, yaa marka hore oo dadku ay nabadda ay ku jiraan lacagta ka guro, wax ugu qabta oo dadka wax ku bara. War yaa Ilaahay yaqaan, war yaa Ilaahay yaqaan, war haggaa loo socdaa? War hoy Soomaaliya, sidaan sin maahan. War qabyaaladan iyo qurunkan layska daayo.
Shacabka reer Laascaana waa la ogaa, baq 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 baq, waan dagaalamaynayay, waan ka dhacaynayay, ya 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 ey bababababa ey. Haddana waxaa la leeyahay waa babaqtiyana, lacag ha loo soo guro. War Ilaahay maa ka cabsataan? War marka hore maa loo qayla dhaasho loo dhaho dadka ha qaxinina? War dadkii dhallinyaradii, dadkii markay baaba'een ayaa la leeyahay lacag la soo guro. War lacag hal mar la soo guro maxay taraysaa? Ma intaas oo kun oo qofood oo cidlo lacag la kala gaartaa? War isku xishooda, war Ilaahay ka yaaba. War dadka lacagta hubka aad soo iibsataan oo dadkiina aad ku laynaysaan iska daaya. War yaa Ilaahay yaqaan, Ilaah ummaddan faraj u fur, Ilaah ummaddan faraj u fur. War hooy, dadka dabadda jooga iyo dumarka waxaan leeyahay, war hooy, lacagaha aad diraysaan iska daaya, iska daaya lacagaha aad diraysaan oo naftiina aad maarata lacagaha aad dhibka aad ku soo shaqaydaan ama caruuraha yararkaa laynkugu dhiibay oo aad maarata ku dagaalam. Wallaahi lacagtaas inaan cidino dagaal ku gelaynine, jiri dhexe oo dhexda ku jira oo labada dhinacba aan dhinacna la soconin yaa ayaa ka gacan qabsanaya, because waa lacagaan xaq ku soconin. Xitaa midaas hadda la leeyahay maarata masaakiina loo soo guraya, maskiinkii ma gaarayso, balaayo dhexe ayaa u baxaysa, ma garat? Marka waa meel yuug iyo yamaayuug ayay Soomaaliya noqotay. Nimankoodii ma xishoonhayaan, diin male, akhlaaq male, xaaraantii waa xalaashadeen, wixii Alla ka xarimay xalaashadeen, cirdigii bay xalaashadeen, dhiiggii bay xalaashadeen, xoolahoodii iyo dhexdooda ahay bay xalaashadeen. Ma xishoonayaan. Kuwa dagaalama, kuwa aan meeshaas joogin maaragta waa fiirsanaya, waa sida banooni camal ayaa la fiirsanaya. Markay isku baaba'aan ayay leeyihiin, war halaasaa gurmaday alalala. Kow kow kow, dagaalka gala markuu yiri baa waxaa la rabay culummadu meel kasta inay ka soo baxaan, kuwa Hargeysa jooga, kuwa Nairobi jooga, kuwa Yurub jooga, kuwa Muqdisho jooga, kuwa Boosaaso jooga, kulli intay soo wada yaacaan inay ninka la yiraahdo aan Muuse Biixi u tagaan, aan ay dhahaan hadda naaw ku dhawaaqa oo jooji dagaalka, yaa hadda jooji dagaalka inay dhahaan ay ku dhawaaq, oo markaas waxay isku haystaan markaas la heshiisiiyo. Waar Ilaahay ka yaaba, war Ilaahay ka yaaba, ma xishoonaysaan? Ilaahay ka yaaba. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Iga gaarsiiya, iga gaarsiiya warloolada.